Munaasabadda xuska Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lahayd meeqaam sare islamarkaana lagu muujinayay doorkii dowladnimo ee Allaha u naxariistay madaxweyne Aadan Cadde iyo taariikhdiisii siyaasadeed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, waayo joog hore, ururada haweenka qaranka, dhalinyaro iyo marti sharaf isugu jirtay bulshada qeybaheeda kala duwan. Intii uu socday xuska ayaa waxaa goobta looga hadlay waxqabadkii madaxweyne Aadan Cadde, Allah u naxariistay, xilligii uu dalka majaraha u hayay, ayagoona tilmaamay in madaxweyne Aadan Cadde uu ahaa shaqsi ku suntanaa maamul wanaag iyo hoggaan daacadnimo ku dhisan. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii dalka soo xukumay iyo mas'uuliyiin miisaan ku dhexlay bulshada Soomaaliyeed ayaa aada uga sheekeeyey taariikhdii Allaha u naxariistay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Ummad waliba waxay leedahay maalmo iyo waxay leedahay iyo madax iyo wax ay xusto. Ummadnimada waxay ku jiri kartaa in aan leenahay waxyaabo aan u istaagno, waxyaabo aan qadarino. Haddii ummaddu ay madaxdeeda, culimadeeda, geesigeeda, maxaa la yidhaahdaa, dadka sharafta ku leh ummaddaa haddii ay maamuusi weyso, ummaddaa jiritaankeeda halis buu ku jira, ama waxaa la odhan karaa waa ummad ruux ahaan dhimatay. Waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed ruux ahaan inay nooshahay, ummad xoog badan ay tahay. Guryaha naga dudumay iyo daaraha naga dudumay waxaasoo dhan waa la dhisi doonaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa waa ruuxda iyo laabta iyo qalbiga inaan ka dhisannahay.
Allah u naxariistaa Aadan Cabdulle Cismaan iyo generation waxay nooga tageen dhaxal dimuqraadiyeed. Alxamdulilah, hadda waxbaa inoo socdo, inkastoo kala daadsanaan ay jirto. Hadda madaxweyneyaasha soo galaya, madaxweyne Xasan baa ka mid ah, waa la doortay, xilli kalaa soo waa la soo doortay. Alxamdulilah, waxaan qabaa taa aan waxaynu ku xoojinaynaa inaynu isu dooranno. Ma aha keli halkaa inaan ku ekeenno ilaa Caluula, ilaa Kismaayo, muxuu ahaa, Raas Casayr, ilaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, iyo Berbere, inkastoo ay yidhaahdeen waa goosanay, laakiin waxaan qabaa waa tolken walaalaheen in la isu keeno. Marka waa soo koobaya runtii. Allah u naxariisto Aadan Cabdulle Cusmaan. Ma aha wax inaga haraya, waa wax inoo yaal, aynu ku dayano, raacino taariikhdiisa. Waana mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay soo jeediyeen in library loo dhiso, iyagaana ballan qaaday guddiga iyo intay kaashanaya iyagaa yaqaana un kulligan ka mid nahaan filaya.
Aadan Cabdille wuxuu ahaa ninka keliyahoo siyaasi ah oo habeenkii intuusa seexan habeen loonto, ama dalka ha joogo ama bannaanka ha joogo, wax qoray wixii hortiisa ka dhaca, wixii uu maqlo, qofkii u yimaada iyo waxay is yiraheen.
Waktigii wuxuu ku dhashay meel Beledweyne aan ka fogeyn oo ilaa 15 kilomitr aan ka badnayn, oo Ceel Qurun ceel la yidhaahdo, maxaa yeelay biyihiisa dhanaana la yidhaahdo, oo webiga u dhow wuu ku dhashay 1909-kii ama sideeddii buu yiri. Ma aqoonin isaga waktiguu dhashay, laakiin abtigiis baa isagoo yar oo 10 jir camal is arkeen oo uga sheekeeyo, yiri waktigaas hadda intaasaa jirtaa. Markuu arkay kolka hadduu qiyaasay waa 1908-dii ama 1909-kii uu dhashay.
Ugu dambeyn, munaasabadani lagu xuseeyey madaxweyne Aadan Cadde ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haatan majaraha u haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna aada ugu dheeraaday sifo wanaaggii uu lahaa madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan.
Intuu madaxweynaha aniga ma arag, laakiin Allah u naxariistay Janaal Jilacow oo ka tirsanay, muxuu ahaay, close protectionkiisa ayaa in badan iiga sheekeeyey gurigiisa inuu inta kasoo lugeeyo shanaam misyoona tago, marka ka baxo masaajidkaas tago iiga. Laakiin aniga waxaa usoo joogay markii la xiray kacaanku dhashay ee la xiray ee la soo daayey kabacdi baabuur marsheedis oo cad asoo wata oo sidaasoo kale bangiga inta yimaado inta lagu soo wada ororda yiraaho jooga ee darka, yani wiilashii bangiga jooga xataa ay soo baxaan u yimaado yirahdaan, Darka meesha oo kaleerkiga oo laga joogo jeegiisa uu ka dhiibto oo inta kasoo qaato baabuurkiisi bangiga iridis ku baakiisana waa soo daba kacna fiirnino tiimaado furto oo hor u baxo baabuurkiisa wato gacantiisa ku wata asaga. Marka dee noloshaasi nolol fiican waaye, nolol runtii aada u raaxo badan waaye. Waa dhahnaa muxuu ahaay xafiiska ama titleka ama madaxtinimada gadaasheed nololaa jirto. Noloshii uun meeshii aan kula noolaan lahayn inaan helno unaan u baahan nahay, inaan noolaan karno waa aaminsannahay, waana soo tijaabinay inaan noolaan karno, waa soo aragnay. Marka waa la noolaan karaa. Madaxdeennii maanta joogtay oo sidoo kale xafiiska soo martana dabcan waa nool yihiin, waa fiican. Dalka unbaa naga dhib badnaadayoo xoogaa ay nolosha ku adkaatay dadka mas-uuliyiinta madaxda leh ummadda maqaamkooda inay ku dhex noolaan. Laakiin Ilaahay idankiis dalkina hadda waa socdaa. Muqdisho maanta Muqdishadii shalay ma aha. Ilaahay idankiis berrina Muqdishada maanta ma sii ahaan doonto, way kasii horumari doontaa. Dalka dhanna intaas ayaan la jecelnahay. Soomaaliya dastuur leh, dimuqraadi ah, oo qof kastoo Soomaali ahay oo u taliyo qof uu doortay asagu uu mas-uuliyadda u dhiibtay, dalkuna uu degan yahay, uu ammaan yahay. Waayo waxa aan u taagan u halgamayna Ilaahay idankiis waana ku rajo weynaa inaan helno, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa gunaanadkii xafladdan xafladda ka dambaysaahi inay noo noqon doonto markaan furayno librariga Aadan Cabdulle Cismaan insha Allah.
Axmed Raas Maxamed Faarax, 5 TV, Muqdisho.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoola caddayntu waa qayb ka mid a quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shaybaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanyada dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbitaal wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.